Yidhahdaa qofka aan ilaaqda cesho karin ama neefaa ka imaanayso ousan xakumi karayn ama kaadidii iyaa iska socdo, wax nijaasa iska socdo, ilaaq ha ahaato ama biyo ha ahaadaane, wax nijaasa aan joogsanayn ayaa qofka socda. Marka qofkaas waxaa shardiya waktiga haddou galo ka bacdi inuu ahaado xilliga maaragtay isagoo oo weyse qaadanayo. Weysadiisu waxaa la rabaa marka waktiga gala kabacdi, maxaa yeele haddii waktiga gala kabacdi wixii ka yimaada waa xagga Ilaahay, waa ka cafisan yahayo, waa macfi. Macnuhu ma aha inaan nijaas ka imaana maysan weyse ka burin, ee maadaama uusan isxakumi karin sidaas darteeda ayaa shareecadu waxay siisay waasac waayo shareecadu. Mana aha waxaan wax laga xishoodo, maxaa yeelay qofka dahaaradiisa waxaa ku xiran cibaadada uu Ilaahay caabudayo. Marka maadaama qofkan asagoo uusan nijaasti iyo wixii ka imaahaya uusan xakumi karin ayaa cafi loo siiyey, laakiin waxaa shardiya in waktiga markau gala kabacdi. Marka sagaal waxaa waaye wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa wuxuu u ahaaday iyo wada iyo maaragtay walmuwaalaat in laisla xiriiriyo lidaa'imi alxadathi, qofka xadadka uu ka imaanayo, qofkaas ayaa shardigan iskale. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu. Marka faslun wa shuruudulwuduu'i casharatun, fasl waxaa waaye shuruudulwuduuga 10 waaye. Marka alislaam yaa u horeeya, laakiin muxuu ku weyse qaadaha? Horta marka uga horeyso dahaaradiisoo kaamil, dahaaro kaamilna maxaa uga horreeya? Qofka horta inuu niyo la yimaado. Qofkaan maba rumaysnaba, walax uusan rumaysnayn markaasoo u niyeysana. Qofku maba rumaysnaba diinta Islaamka, si u suuragela marka inuu niyeysto. Ilaa waxaa shardiga niyadu maxay tahay? Shaygan maxaad u samaynay? Ilahay dartiisa. Qofka marka haduusan Islaam ahayn ousan ba Ilaahay rumaysnayn, macnaheedu marka maxaa marka ma imaanayo waxa uu sameeyey waa wax baadila. Watamyiizu, qofku inuu wax kala sooci karo. Qofka majnuun hadduu yahay, hadduu weyse qaatay, marka in ilaaqu ka timid, in ay naafo ka timid oo dhuusa ka timid, in kale qof aan kala aqaanin oon tamyiiz gaarin weysada u qaata, macnaheedu maxay noqonaya marka? Ama qof sakraan ahoo hurdaayo, waxba kale ma ogaba, waa weyse qaatay, laakiin mugala waa soo gala, ma weyse qaatay ma yaqaan, ma gacantiyaad dhaqday, ma wejigaad dhaqday, waxba kale ma yaqaan. Marka tamyiiz waa shardi. Wanniqaau can alxayd, marka in au dhiigga ka go-ana shardi waa gabadhiyo waaga dhiigga xaylka qabto oo aan ka qubaysanin, ayada waxaa waaye ma ka imaanayo, laakiin dhiiggu magow ka go' ee ay rabto inay qubaysato, qubayskaas marka ay astajooto waa weyse qaadaneen sidii looga qubaysto junubka oo kaleeto, laakiin waxaa waaye inuu ka go'o dhiigga inuu ka go'o waayo. Iyo wanifaasu, umusha inay go'do waayo. Wa camaa haddana waxaa kaleeto shardiya yamnacu wusuululmaa'i, waxaa ka reebaya biyuhu inay gaaraan ila albasharati, maqaarka waxay gaaraya. Mathalan korkaadiyaa waxaa kugu xiran tahay bir aa kugu dhegan, dadka hadda biraha jirka gashtoo kaleeto, ama bir aad jirkaada ku xirtay, markaasaa tiri waa weyse qaadana, birtaanu hadday kaa celinayso biyaha oy maqaarka ku dhegan tahay, waxaa waye weysadaada ma ansaxin. Laakiin hadday ka go-an tahay oo sida katiino oo sida gabdhaha jijimada gashtaan oo kale ee inta la kor wayse qaato biyuhu ay hoos u gudbaayaan, taasu ma aha. Waxaa la diidaa shaygu inuu biyaha kaa celiyahay, shaygu inuu biyaha kaa celiyahay sida balastika maha ku dhegan oo kale. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xibinta korkeeda inuusan ahan maa yugayiru lmaa, biyaha wax doorihayo, waxa biyaha midabkooda doorihaayo ama dhadhankooda doorihaayo hadday jirka korkiisa yihiin ma weyse ma ka ansaxayso, maxaa yeele biyihii dhamaaba xukunka ka baxay. Marka kalena waxaa waaye waalcilmu bifardiyati, shayga inuu ku waajib inuu yaqaano. Madaxa maxaa u masaxay? Ma sunnaad u masaxowaysaa mase waa waajib? Wejiga maxaad u dhaqday? Ma waajibaad u dhaqday mase sunnaad u dhaqday? Qofku waa inuu kala yaqaano, hadduusan kala aqaanin marka waxaa waaye inuu weyse qaatin kale kalama yaqaan, tamyiiz la'aantii ugala. Marka waxaa waaye shayga uu samaynaya marka ma yaqaan. Wa an laa yactaqida fardan min furuudihi, waajib waajibaadka kamida inuusan sunno u qaadan. Gacantaa inta dhaqa qofki, laakiin inuu gacantaa waxaan u dhaqa aniga sunnan ugu talagal ee waajib uma dhaqan, marka ma uusan cibaado ma uusan samayn. Marka shayga sunnada ah ka rara booskeeda. Waa hadda adigoo salaad sunna ah oo duhurka qabliyadeedii dukade ee markaad dukata tiraa duhuran u niyeysta, haddana makaa imaanayso. Shayga shaygaasaa loo qaata ma ah, ma loo qaada karo. Shaygu waxau yahay waa ina u samaysaa. Waayahay walmaau duhuuru, biyuhu waxaa shardiya lagu weyse qaadahay inay daahir yihiin. Biyo aan daahir ahayn ma lagu weyse qaadan karo, biyo aan daahir ma lagu weyse qaadan karo. Wadukhuulu lwaqti walmuwaalaatu, qofka inuu isla xirxariiriyo lidaa'imi alxadathi, xadadkiisu midkuu daa'im yahay. Marka dukuul waqtiga saasaan way soo tallaabsanay. Faslu hadaa kani faasilun waay. Weysada shiiqa shardiyaalkiisa markuu noo sheegay, waxau noo sheegaa haddana waxa weysada buriya. Qofku waa weyse qaatay, qofka hadday weysada ka burto marka salaad ma geli kariyo. Marka weysada maxaa buriyo? Faslun hadaa kani faasilun waayo. Nawaaqidu lwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya arbacatu ashyaa, shayaal oo afara wa. Afar shay ayaa weysada qofka muslimka ka buriso. Alawalu, midka hore waxaa waaye Alkhaariju min asabiilayni, alkhaariju waxa ka soo baxa waxaa min axadi sabiilayni, labada jid mid kamida, labada jid mid kamida, macnaha waxaa waye farjiga iyo maxaa la yidhahdaa duburka hooso wixii ka soo baxa wayse waajibiyaan. Ama ilaaqa ka soo baxdo, ama neef ha ka soo baxdo, ama qofka biyaha ka yimaadiino, ama dhiig ha ka yimaadiino, labada duleel waxaa ka yimaada waxa waaye qofka oo hooso waxa waaye waa burihaya. Maxay tahay labada duleel sii kala qaaday? Min qubulin, qaybta hore, iyo wa duburin, iyo qaybta dambe. Macnaha qaybta hore oo ah dakarka iyo maarata qofka gadaashalkiisa dambe waxaa ka imaahaya qofka waa ka burihaya. Marka midaas maxay tahay? Shiiqiyaa weliba kuusii kala qaado, mithaalka u keenay riixun aw hayruhu, ama dabayl ha ahaato oo aariya qofkaa ka timaado, ama wax kasii weyna ka yimaadeen, wax ka weyna ka yimaadeen, qofka markaas weysada waa ka burtay. Ila almaniya, manida maahine. Qofka isagoo jiifo ama iska fadhiyo kale hadday manida kasoo dhacdo kale weysada kama burin, qubaysaa ku waajibay, laakiin weysada kama burin. Maxaa yeelay manidu iyadoo daahir waa. Wathaani, midka labaad ee qofka weysada ka burihaya, zawaalu lcaqli, caqliga inuu ka zuulo waa. Qofka haddii caqligu ka tago weysada waa ka burtay. Muxuu uga tegaa? Binawmin aw gayrihi, hurdo ama kayrkeed oo uga tago. Ilaa nawma qaacidin, ilaa qofka fadhiya hurdadiisa mahayna, qaacidkaasoo mumkinin makansaday. Waa lugaha qofka marka inta isdhaafsido salka dhulka ku adkeeya, makansi kaasaa la yidhaha. Waa labada lugooda waxaa la isdhaafina, labada cerbooda la isgelinaa, waxaa la hoosgelinaa labada bowdooda la gelinaa, markaasuu qofka fadhiisana, sida culummadu badana ay u fadhiisa mugay darsiyaalka akhri tagaan. Maarata maqcadatahu, qofka ku makaniyey, mumkinan ku makaniyey maqcadatahu, makaan fadhigiisa, macnaha waa salka, qofka salka ku adadkeeyey min alardi, dhulka ku adadkeeyey. Maqcada waxaa la yidhahdaa waa makaanu fadhi haddii luqada carabigan ka cabirno, laakiin af Soomaaliya waxaa looga dan leeyahay salka waa qofka salka dhulka dhigay waa. Wathaalithu, midka saddexaad waxaa waaye al iltiqaa'u, inay isla kulmaan bishratay rajulin wa imra'atin, wiil iyo gabar haddii maqaarkooda oo istaabto, labadaas qofoodoo weliba kabiirayni, laba qofoodoo waaweyn oo qaangaari ay yihiin, ajnabiyeyni oo weliba kala ajnabi haddana ah, laba qofoodoo waaweyn oo kala ajnabiya haddii jirkooda istaabto waxaa waaye weysada waa ka burtay. Laakiin maxaa shardiya? Min gayri xaa'ilin, teed la'aan, ayadoon waxba u dhexayn, ama maro ama maqaar hadday iska taabtaan jirku isma taaban, waxba u dhexeeyo. Laakiin mugga labada maqaar oo jirkiioo kaamila u istaabto ayadoon waxba u dhexaynin, weysada waa burtaa. Waraabicu, midka afaraad waxaa waaye masu qubuli aadamiy, qof aadamiya farjigiis oo la taabto, aw xilqata duburihi, ama dabada afkeeda la taabto. Maha duleelka, shareecadda ma laga xishoodo, shareecadu ma laga xishoodo, berida ma aha. Waxaa waaye maha salku wax ka yimaadeen duleelka, qofku haddou taabto weysada waa ka burtay. Muxuu laakiin ku taabanaa? Bibadni lkafi, bibadni raaxilati, calaa casha gudaheeda, gacanta inta lulato maha gudaha inuu ku taabto ayaa la rabaa, ow buduunil asaabici, ama faraha meeshaan guduudan inuu qofka ku taabto. Intaas hadduu ku taabto weysadoo ka buraysaa. Qofka intaas hadduu ku taabto farjigiisa ama dabada afkeeda uu ku taabto weysadoo ka buraysaa. Marka faslun, hadaa kani faasilun waayo. Wa nawaaqid lwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya waxaan dhahnay arbacatu ashyaa, shay, afar shay mid kamida waayo. Wuxuu yidhi marka waxaa loo qaadanaa midka koowaad, wuxuu yidhi alkhaariju, waxa ka soo baxa min axadi sabiileyni, labada jid mid kamid ah waxay ka yimaadaan, min qubulin ow duburin, qaybta horo ama qaybta dambe waxay ka yimaadaan, riixun ha ahaado ow hayruhu, maarata dabayl iyo wax kale ha ahaadaan. Waxaa loo deliishanaa xadiidkii Bukhaariga ku yiilay ee imaamu Abu Hurayra laga wariyey ee uu yidhi nabigeena calayh salatu salaam: laa salaata liman axdatha. Maaragtay qofku salaada ma u sugnaanin mana duka kariyo qofka xadad ka yimaada xataa yatawada'a, ilaa uu qofka ka weyse qaato. Marka nin reer baadiya oo reer Yamana ayaa maa fadhiyay, markaasu wuxuu yidhi: mal xadathu yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xadath maxaa laga wadaa? Mugaasuu yiri: fusaa'un, waa neef aaryada qof ka timaada ama dhuusada luqada sida loogu yaqaano. Marka wuxuu yidhi waxay ka yimaada qofku ma lahaa karo. Marka maxay kutusaysaa? Haddii marka aarya ay ka timiday, shayga kale kasii weyn yahay, shayga kaletoodna oo qofka haddaa ama kaadiyo ka timaado ama saxara ay ka timaado way kasii weyntaha, aaryadiiaba burisaba, aaryadii ayaaba weyse burisa. Marka xadiidkaas ayaa kaaga filan. Marka kuaya athaani, midka labaad, zawaalulcaqli, qofka caqliga hadduu ka zuulo, qofka hadduu caqliga ka zuulo weysada waa ka burtaan dhahnay.
Sababtu maxay tahay qofka?